Qofka horta miisaanka markuu doonayo inuu dhimo, Deeq, maxaa muhiimsan? Tallaabada ugu horeysa qofka ee laga rabo maxay tahay?
Wala horta qofka intuu miisaan iska dhimin uunan dadaal bilaabin, ana waxaan dhihi lahaa horta maskixiyan isku diyaari, muraayadda hortag, isfiiri, weliba si qaab daran isku fiiri, yacni si sax isku fiiri. Qofkaas buuran hortaada joogo ee aanan adiga kusoo jiidanin, ee keliyaha leh, ee aada adiga ku faraxsaneen, caloosha leh, ee dhar markuu gashto dharkiisa ugu qurux badnaa kusoo bixi karin, ee emotionalka dareemaya, mayaa rabtaa inaa ahaato mase waxaa rabtaa sawir kala sawiro qof qurux badan dhar kastoo gashto kusoo baxaayo inaad noqoto? Waa inaa marka xanuun aad dareentaa, waa inaa emotion noqotaa, waa inaad dhahdaa, "Okay, I feel pain," dan waa samayn kartaa wax walba. Markaas marka waxbaa Englishka waxaa lagu yirahdaa, "This is driving for you." Waxbaa ku drive, waxbaa ku wadaaya adiga. Hadhow taxtaa ma baaqi karta, waxaa oh, maraba qofka inaa u ekaado. Horta markood 40% maskaxiyan oo miisaan ku dhacaa. Qofku waa inuu aaminaa inuu miisaan ka dhacaayo. Labo, qofka inuu miisaan iska dhimo door waxaa jira dabeecada yaryar inta saare oo la rabo inuu soo xalliyo. Si waxaa la maqli jirta, wax yar noloshaada ka bedel, joogtee si aa meel weyn u gaartid. Tusaaloo kale, sokorta jooji marka koowaad. Waxba dhahda bilaabin, sokorta jooji maanta. Markaa sokorta isbuucaan ku guuleysatay, isbuuca dambe kadib waxaa sameysaa socod samee, yacni isku day inaad samaysato routine ah. War ani inaan fadhiyo ma rabo. Hadda maxaa ku guuleysatay? Sokor. Haddana bilow inaad ku guuleysatid maalin walba inaad samaysatid socod, inaa aadid. Meeshaas meeqaa ku haysataa? Laba dabeecadaa bedeshay. Dabeecadda saddexaad bedelo, isku day habeenka 6 saac habeenimo ka hor ama 12-ka habeenimo ka hor inaad seexatid. Meeqa dabeecadaa bedeshay? Saddex dabeecadaa bedeshay. Intaas markaa bedeshid oo aad dhahda, "Alleele, hadda discipline aan yeeshay, nidaamaan yeeshay, waa socdaa, sokorna ma cuno," markaas diet bilaw. Markaas iscaatees bilaw, because dadkeena maxaa ku dhaco? Emotional waay. Ama anaa kasoo horbaxay, Deeqaa lidhaa, xoogaa dadka waa kululeeyaa si miisaanka iskaga dhawo, because dhibkaa soo maraa ogaa. Waxaa idhahdaa haddaa calool weyn leedahay, qofki markuu fiirino cule, oh, haddaa miisaanka iska dhimaa. Qofka anima jeclin emotional miisaanka iskaga dhimo, because the emotional miisaanka ku bilowdo, aad dhahdo, "Okay, haddaa sameynaa." Fiiri, weegan ayaa waxaa joojisay sokortii, isla weegan ayaa waxaa isku khasabtay inaad seexato hurdadii, isla weegan ayaa waxaa bilowday socodka. Jirkaaga ma xamili karaa? Jirkaa muu baran waxaan ma yaqaana jirkaan, absolutely wuu iloobay. Cunug yaraa tahay, ilmaha markay yaryihiin waa aragtay maho, way kufaayaan, way dhacayaan, way jabaayaan, kadib way soconayaan, ugu dambeyn waa ordaa cunugii. Marka dabeecadaas aad soo xaliso, dabeecadda ku xigta waxaa waa miisaan inuu dhaco haddaa rabto, waa inaa cuntada controlsho. Jikadu miisaan ku dhacaa, gym miisaan ku dhaco. Aad aa uga soo horjeeda aniga qofka gym u tago inuu miisaan iskaga dhimo. Gym jirkaa lagu quruxsadaa, gym isbitaal waaye, gym maskax aana ku daaweynaa, gym jir qurux badanaa yeelane oo sida noocaa rabto, dhinacaa rabta jirka u weyney kartaa, dhinacaa rabta jirka u yarey kartaa. Gym waa la isku qorqoraa, waana mentally caafimaada ka helaysaa, disciplina ku yeelaya. Cuntada marka meesha ugu muhiimsan cuntada waaye. Cuntada maxaa la sameynaa marka? Meeshaa saddex waqti cunto ka cuni jirtay, horta laba waqti cun. Kow, meeshaad maxaa la yidhaahdaa, aad saxan weyn wax ku cuni jirtay, saxanka caruurta cuntada ku cun, saxanka caruurta cuntada ku cun. Hal qaldo waxaa rabaa intisaar aa ka faa'iidaystay dadka badan ay sameeyaan: gaajo la iskuma caatee, caleenaa cabee, gaaja isku dilee, xabad ukunaa cunee, jab moosaa cunee. Jirkaaga waxaad dilaysaa dheefshiidkiisa. Waxaa la rabaa adoo cunto cunaayo inuu miisaan kaa dhaco, laakiin maxaa la cunaa marka? Quality. Haddaata meesha ka hadlaya quality. Intee laba xabo protein culeys saar. Qofka protein markuu cuno oo protein badan cuno, gaajo 6 saacadood gaajo kuma qabanayso, miisaan waa kaa dhaca. Soomaalida waa dadka kaliya aaminsan protein lagu caylo. Protein muruqu dhisaa, protein qof protein baruur jirka ma geliyo. Marka iscaateysku, insaare, waa fudud yahay, aad u fudud yahay, simple waay. Iscaateysku waa kaliya dabeecadaada bedesho iyo saxankaaga bedesho, intaas waa.
Dadka qaar, tusaale ahaan, waxay qabaan xanuuno sida thyroidka oo kale. Noocyo waxaa jira qofka markuu ku dhaco miisaankiisa uu xad dhaaf isaga koraa. Waxaad arkaysaa dad badan oo dhahaya, "Aniga thyroidan qabaa, isma caatayn karo oo waxaan xanuunaa ii keena." Dadkaasi siday isku caateyn karaan ayaga markii aan ka tagno dadka kale oo caadiga ah?
Aad iyo aad. Intisaare, horta waxaas waxaa waaye marmarsiyo maqli jirta, marmarsiyo waaye. Sida qofka markuu thyroid ku dhaco ama mid ka sareeyo, kan sareeya inta badan dadku uu caateeyaa, laakiin kan hooseeya dadka cayiliyo. Waxa wax cayilinaayo thyroidka kugu dhac maahane, waa kaniiniga la siinaa, waa hormone. Waa aragti, subax marka qofka soo kaco kaniini uu qaataa, 30 daqiiqo ku jooga, waa hormone, waa levothyroxine la yirahdaa. Muxuu sameeyaa marka kaniinigaas? Wuxuu sameeyaa dheefshiidkaagii ayuu wuxuu ka dhigayaa, wuu daminayaa. Ka war haddaa gaari soo gadato ee maanta inta damiso albaabka guriga dhigto, gaariga haddaad maanta ku bibixin, 2 bil kadib gaariga waa halaabay, waana cusub yahay, waa brand new. Waa gaari in la kiciyo, la soo socodsiiyo, oolyo lagu shubo, laga bedelo, sax? Qofkii marka markii asagoo oo la siiyey kaniiniga thyroidka, gabdheen marka saddex qalad iskugu darsan. Kaniiniga thyroidka waa la siiyey, cuntadoodana waa qaldanta. Maxay cunayaan? Bariis, baasto, sokor. Jirkoodii too much sokora ku jirto. Maxaa looga baahan marka qofka too much sokor jirkiisa gasho? Too much exercise ayaa lagaga baahan adiga. Hataa 300 oo gram oo carbohydrate iyo sokor shan qaad sokor aa cunto ku darsatid, 5 saacadood exercise ayaa lagaga baahan. Ma awoodaa 5 saac exercise? Gabadha ilmaha leedahay ma awoodo. Marka maxaa u muhiimsan marka cayilka gabdheen waxa ku keenaayo? Waa kaniiniga hormoona, dheefshiidkeediyo dansan, maadaama thyroid ku dhacay. Thyroidka wuxuu la shaqeeya dheefshiidka, maskaxda, wadnaha, yacni everywhere. Ironka ku dhacaysa, vitamin B12 ka ku dhacay, vitamin D ga ku dhacay, tintaa ku daadanaysa, caajis, jirka dhulka kama kici kartid, because nafaqadii aa cuntay ma tegaysa meesha loogu talagalay. Maxaa la rabaa marka? Thyroid laga caafimaadaa. Qof thyroid qabana aniga adigu nala sameeya, laakiin hal dhibuu na dheerayaa bas. Qofka caafimaadka qaba bariis waa u dhuuma karaa iyo sokor, laakiin qofka thyroidka qaba no, uma dhuuma karo. Wuu hooseeya dheefshiidkiisa, waa very low metabolic waay, aad uu u hooseeya dheefshiidkiisa. Maxaa ku qasbantaa marka? Qofku waa inuu si caqliyana u fikiraa, waa inuu dhahaa: "Aniga maxaa u caatoobi la'ah?" Gabar hadda thyroid qabta, waa maxay waxay caata ka raadiso? Waa inay caafimaad raadiso, waa inay dhahdo: "War ani thyroidkan waa inaan la deal gareeyo oo thyroidkan aan ka caafimaado." Qof caafimaad qabaa waa caatoobaa, laakiin waxaa arkaysa gabar ku imaanaysa: "Aniga coach way imaan, waxay Deeqo thyroid qabaa, thyroid qaba ma dhahan, Deeqo caloolaa leeyahay, caatee." Markaasaa markaan caateeskii programka u bilaabo, waxaan leeyahay: "Okay, kaniini ma qaata?" "Haa, thyroid qabaa." "Oo maxaa thyroidka ugu bilaabi weyse?" Mid waxaa leedahay caada qalqalaa qaba. "Oo maxaa isaga igu bilaabi weyse hadaa qabto?" "Cholesterol laga sheego." "Oo maxaa marka hore intaad caatada igala hadlin ma idhahda cholesterol qabaa?" Because dadkeena cudurrada way sahshadaan, cudurrada way sahshadaan. Qaabkay ogi dadkeena waa dad jecel ayagoon jimicsanin, gym aadin, cunto fiican cunin, haddana caata caata qurux badan ahaadaan. Dee ma dhici karto, wax dhici kara maaha.
Deeq, waxaa jira dad iyagoo caata ah, laakiin markii cuno la dhaho wax walba cuno. Haddii macaanka ahaan leed, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu maalintii cabitaano macaana u cabo, cunada maanta lana cuno. Laga yaabo qofka buuran ka cuno badan, maalintii shan jeer, lix jeer wax cunayo, haddana cabitaankiyo macaan u cunayaa ama cabayaa, keegiyo cunaa, wax kastoo macaan u cunaa qofki, haddana qofka ma cayilna. Maxay yihiin dadka noocaas?
Dadka bini'aadanka saddexa loo kala qaadaa jirka bini'aadanka dhan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ectomorph, endomorph iyo waxaa la yidhahdo mesomorph. Waa luqad Greega waaye, wax adag waaye. Bini'aadanka saa sheegtay, qofaa wax walba la qaaya, caata waaye. Midna hadduu maanta biyo sharaab yar cabo waa cayilaa. Midna waa aragtay mo dad iska murqo waaweyn maaragtay oo gymna ma tagaan, gacanta derbi la egto, murqo iska leh. Saddex sano dadka u kala baxaan. Qofka caatada ah ee wax walba la qaaya macnaheedu maa inuu caafimaad qabo. High insulin waay, high metabolic waay. Qofkaas dhib wuxuu ku qabaa berri haddii sokor ku dhaceysana, sokor type 1 ku dhaceyso, oo sokorta waxaa ku dhaceyso yani jirkiisa xibin kamid ah shaqada joojinayso, pancreaska shaqadu istaajinaa. Ina qofka caata waa ma cayilna oo metabolic problem ma haysto. Hadduu jiradana hal mar uu yani dhulka galaa, because ma haysayo, ma haysto wax oo yani muruq ma haysto. Dadka marka waxay umalaya ninkaa mau cayilo, ninkaa baruuruusa lahayn maahe, muruq xataa ma leh. Qofka caatada ah oo sokorta cunaayo, bariiska laqaayo, wax walba laqaayo, muruq ma leh, muruq ma haysto. Maanta 2 kilo iskuma dari karo. Had general ah waa ooyaan maalin walba. Aniga TikTokayga buuxanaa ka dhaa: "Deeqo, 2 kiilo le ugu dar." Ma isku dari karaan. Why? Insulinkooda kacsan. Insulinka maaha bas inuu save gareeyo cuntada. Mararka qaar dadka qaarna insulinka wuxuu ku rakibaa Mishinkaagii caloosha ay cuntada dheefshiidka gubi lahaa 60 daqiiqo meesha ku gubi lahay, 5 daqiiqo ku gubaa. Hadda u qadeeya, gaaja hees, nafaqa ahaan uma galin, way dhex marta cuntada bis, macnaha waa wire cuntada dhex marta. Qofna waa aragtayoo koob shaaha doolaqo oo sokor ku darsado waa cayilaah. Genetic waay marka, waa loo kala dhashaa, genetic waay, wax dasida waaye. Haddii familkaagu ay burburnaan jireen, waa buurane. Haddii familkaagu dhudhubnaan jireen, waa dhudhuubane. Marka waa wax hidda ka imaado. Qof iska murqo weyna arkaysayo, gym ma tago, meel ma tago, derbi leego. Hadduu gym kusii darana waaba kaala arag noqonaya. Marka u dhalasho
Waxaa leedahay qofka cayilan iyo qofka caatada waxaas cunayo waa same.
Qofka caatada sii daran.
Mar kastaba insulinka jirkiisa uu ku badan yahay.
Kan caatada halis badan, qofka caatada halis badan, because qofka cayilan ma marka qaar wuu baqaa, kan caatada ma baqaaya. Kan caatada waa risk taker. Wuxuu kale abaa ani caata ay shan qaad sokor igu dar. Imise caata anay aqaanaa hadda oo sokor qaba type 1, mishinkooda xiran yahay, weligoodna caatay ahayn. Marka waa la wada dhibaataysan yahay.
Qofka marka sidaasi aan hadda sheegnay waa caato, waa cuno badan yahay, macaanka zaa'id u cunaa, hilib ma koro, ma cayilo, qofkaas muxuu samayn karaa?
Waa inuu macaanka joojiyo oo cuntada badan joojiyo. Haddaad mar xasuusta marka hore quality in cuntada loo cuno, cuntada in loo cuno qiimo ahaan, in cuntada loo cuno, aan loo cunin tiro. Wuu tira cuno cuntada asaga, laakiin cunto qiimo lama cunin. Ma cunin protein fiican, ma cunin carbohydrate complex-ka ahaa, ma cunin fat fiican, ma cunin. Hadduu kuwaan iska dhaafa macaanka ee cuntada quality-ga loo cuno, wuu cayilaa. Maalintii hadduu cuno afar jeer, oo subaxii uu quraacdo, qadadii uu cuno, cashadii uu cuno, xoogaa snack yar uu sameeyo, maadaama asa caata yahay, snack protein hadduu sameeyo, xoogaa jimicsi yar uu ku daro, dheefshiidkiisa waa degaa. Because shan dheefshiidkiisa sokortaa waalaysa maho, way degay dheefshiidkiisa, miisaan muruq way yeelanaa, because proteinka muruquu siinaa. Laakiin hadduu saas ku jiro, muruqna male.
Marka u imaano, Deeq, vitamin D oo kale, Soomaalida inta ugu badan waxaa la dhahaa vitamin D-ga idinku yar. Ma jiraan cunooyin dadka ay ka heli karaan vitamin D-ga?
Aad iyo aad, laakiin way neceb yihiin Soomaalida. Vitamin D labaa loo kala qaadaa. Vitamin D2 mid labaadaa jiro, kaas qof Soomaali kuma yara, kaas waa helnaa, genetic noola socdaa, Afrikaanana. Laakiin kan ugu yar waa vitamin D3. Problemka jira waxay tahay marka Soomaali badanaa waa helaan vitamin D3 marka laga reebo dadka qurbaha, waa kan qoraxda laga helo. Culayska jira waxaa waaye vitamin D3 markuu jirkaaga galo, maxaa safrinaya? Transport maxaa ku samayn karo? Vitamin K. Intee laga helaa vitamin K? Qudaarta cagaaran. Meeshaasoo ka imaanaa marka the problem. Soomaalida qudaarta cagaaran decoration yar haddaa uga dhigta, xataa gees iska xijinay. Waxaa kale "Ah, ah, iga dhaaf ansalaata ma cuna aniga, waa kula balbana, ma jecli." Vitamin D-ga marka isku soo dadaro, Soomaalida muxuu ugu yaryahay? Soomaalida vitamin D wuxuu ugu yaryahay intaare horta nolol comfortable hadda lagu nool yahay. Gabdhihii yareeraa bajaaj adeega ku doontaan, wiilasha baabuur ay wataan. Aabbahay iyo aabbaha waxaa laga yaabaa inay iska lugta kabahooda u lugaha waa lugeyn jireen. At least hadday gaari leeyihiin xataa, garaashaa la dhigi jira gaariga, laga soo lugeeyo, loo sii lugeeyo. Yani ma sheegin dadka dee marka waagaa ladnaa waagi hore. Awowayaashan haddaa dhahno, hadda aabayaashan aan ka tagna, xataa awowayaashan haddaa dhahno, waa socon jireen dadka, qoraxay heli jireen, cuntaday cuni jireen. Hadda dib u laabto vitamin D qaabka uu anaga nooga dhamaadaan ku tusinaa maanta. Haddaa dib kuu celiyo wiigi marka waxaa la cuni jiray baasada Jimcaha. Ma cambuulada vitamin D leedahay? Hadda lama cuno. Hadda waxaa cambuulada cuna dadka lacagta leh oo odayaasha ah oo la yidhi cholesterol aa qabtiin. Tusaale oo kale, aniga hadda cambuulada ma cuni jirin. Cambuulada haddii la yiraahdo dadka cambuulada cuna maanta, dadka lacagta leh bas cambuulada cuno, ama dadka oo waxay cunaan waayeen, cuntooyinka dhan laga soo xayiray cambuulada cuno. Macnaa cambuulada laisku badbaadiya. Hadda yani wax kalaa cuni kara malaa, dhakhtarkaa yiri dee wax ma cuni kartid, bariis baas ma cuni kartid. Saas cambuulada yani optional waa hadda. Waagaas laakiin must aad. Why? Because cambuulada vitamin D-ga ugu badanaa laga helaa. Ukunta xasuuso, waagaa yareed ukunta waa lagu quraacan jiraa. Waa yareed qoys aan ukun ku quraacanin, aad ay u yareed. Haddaad dib u baarto aad maskaxdaada oo aad dib u noqoto, ma jirin qoys aanan ku quraacanin ukun. Ani ukunaa nala siin jira waagaa yareed. Ukunta vitamin D leedahay. Kalluunka la cuni jiray waa xasuustaa xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre wixii promote garay jirtay, iska dhaafa hilibka, kalluunka cuna. Dadka waxaa la dhihi jira kalluunka cuna. Kalluunkaa cuni jiray. Muxuu lahaa kalluunka? Vitamin D oo lahaa. Khudaartaa la cuni jiray.
Bukurey ay dhihi jireen reer koonfurta, bukurey ay cuni jireen iyo moos la dubo, moos bukeyne la yiraahday, iyo suuqyada lagu gadi jiray. Haddaa dadka waaweynaa weydiiso, way jirtaa, wax jira waaye. Xoogaa aniga 40 jira ah, waa waxyaaba qaar aan xasuustaa oo xilligaas jiray aan xasuustaa. Waxaa aad loo cuni jiray qudaarta. Dadku marka bariis iyo baasto iyo rooti iyo canjeero, tusaale xataa canjeerada kaaga soo qaadanaya. Intaar ma xasuusta canjeerada cuni jirta u ekeed waagayrad? Ma xasuusan kartaa? Dib haddaa kuu celiya, ma xasuusan kartaa qaabkee u ekeed? Ma xasuusan kartid. Cajiin ma soo shiidi jirteen? Weel weyn oo cajiina soo shiidi jirteen, sax? Ama galey ama masago xorba ahaado, wax yar buraa lagu dari jiray. Canjeero gudguduudan oo indha indhale oo culus oo saddex qofka uu dhargayaan cuni jirnay, sax? Subag aan ugula dari jiray. Fiir, dadka waagaas cuntada way yaqaaneen. Subag aan ugula dari jiray. Canjeerada waa carbohydrate. Subag marka lagu daro ma kicinayo sokortaada, yani insulinkaagana ma kacayo, because fat aa lagu daray. Subag xoolaa lagu dari jiray. Maanta waxaan maraynaa marka canjeeraday waagi hore cajiinka badnaa jira maho, hadda burkaa badan, cajiinka sacab yariis waaye, waa la wareejiyaa, gabdhaha aa suuqyada wareejiyo, ku shilin 2000 aa la gadaa. Yani nolosha dhan isbedeshay. Anaka marka waxaan ka soo guurnay caafimaad, waxaan u guurnay cudur. So vitamin D-ga marka waxaa laga helaa afakaadhada, ansalaatada iyo qajaarka, vitamin D ka buuxo, barbarooniga vitamin D ka buuxo, karootada vitamin D ku jiro, qamadiga, digirta, shay kastoo protein leh vitamin D ku jiro.
Deeq Darajo, ma jiraan cunooyin si deg deg ah qofka jirkiisa dufinta uga saaro ama fatka ama cayilka uga bixiyo?
Aad iyo aad, haa, way jiraan. Cuntooyinka ugu fiican oo fatka aad u dedejiyo, gubo, waa protein. Yani kama hadleyna carbs. Carbs xagga iska dhig. Carbs asi fat uu sameeyaa, protein waay. Aa protein u dhahaya? Tusaale kale, maanta markaa ku qadaysid hilib gaduudan iyo salad, jirkaaga protein basaa siisa. So proteinka muxuu sameynaa marka? Muruquu weyneynaa. The more uu muruqaaga weynaado marka, the more uu fatka kaa gubta, deg deg uu fatkaaga u baxo. Soomaad arka wiilasha gymka qaaday xoog xoogan, baruurta ku yarta? Maxaa baruurtooda yareeyey? Muruqaa yareeyey. So haddaa muruqaaga yaraadana, waxaa badana bilcagsi baruurtaada. So waxaa aad baruurta u gubo cuntada cagaaran, tusaale sida ansalaatada, qajaarka, spinachka, cucumberka, maxaa la yirahdaa, broccoliga, wax allaale wixii cagaara way gubaan. Maxaa yeele cagaarka waxaa ku jira maado loo yaqaano L arginine. L arginine waxaa waaye iyo chlorophyll wax la yirahdo ku jiraan, waa macdan markay jirka gasho fat burner, natural fat burner waaye. Waxaa kaloo ku jira vitamin B3 iyo vitamin B2 oo loo yaqaano niacin, thiamine. Ayakana fatkii waxay u bedelaan energy, u bedelaan, maskaxday siiyaan. So qudaar cagaaran iyo protein qofka cuno, dee waa u fadhisaa, fatka deg deg u gubanaya. Waxyaabaha kaloo fatka aad u gubo oo fatka xoog u shiilo waxaa kamid a green tea. Aad aad u fatka u gubaa green tea-ga, laakiin maaha hata kan oo lasoo hagaajiyey, green tea-da caadiga. So green tea waxaa ku jira waxa la yidhaha chlorophyll. Chlorophyll waa niacin. Niacin waxaa la yidhaha fat burner. Markan meelaha laga gato waxaa laga sameeyaa green tea-ga laga sameeyaa. So green tea-ga macdan fara badanaa ku jirto, ilaa 120 macdana. Fatka gubaa. Waxaa fatka xoog u dedejiyo xabasoodada. Waxaa fatka xoog u dedejiyo kalluunka, omega 3 fat acidska. Fat waxaa jira kelmad ay isticmaalaan caddaanku la yihahdo, fatka fatna waa ku dili kartaa, protein waa ku dili kartaa. Fatka fat waa ku dili kartaa. Fatka xun waxaa ka adag fatka fiican. Kalluun, digaag, avocado, fatka gubaan, omega 3 waay. The more omega 3 uu jirkaaga galo, omega 6 kaa baxaya iyo fatkii wixii dhanaa baxaya. Haruudda way ka qayb qaadataa, waxaa ka qayb qaadataa sanjabiisha, aad uga qayb qaata filfisha, chia seedska way ka qayb qaataan, fiber ay leeyihiin. Cuntooyinka qolofta leh, fat waxa gubo si sax u burburiyo cuntada qolofta leh oo dhan. Maxay noqon kartaa? Qamadi, digir. Waxaa jirtay dhakhtar hadda kahor aan ka maqlo Soomaaliya oo yiri digirtu, wuxuu yiri, waa nafaqada keliya ee baruurta hilibka dhex gasha ee visceral fatka gubi karto, soo saari karto. Marka cuntooyinkaas aan sheegay way dedejiyaan in jirkaaga baruurta gubo.
Dadka nutritionka bartay oo adiga aad ka mid tahay, dadka qaarkood waxay arkaan qaar leh caanaha lo'da ama caanaha geela ama caanahoo dhan ma fiicna in la cabo. Kuwa waxay leeyihiin waa in la cabo, waa fiican yihiin. Qaar waxay leeyihiin subaga waa fiican yahay in la isticmaalo, subaga ariga lo'da oo kale. Kuwa waxay leeyihiin subaga ariga lo'da in cuntada lagu darsado ma fiicno. Cilmi ahaan, Caanaha iyo subaga qofka biniaadanka maxay u dhibaan, maxayse faa'iido u leeyihiin?
Horta qofka dhalinyarada ah ee active-ka ah waxba kama dhibayaan. Yani weli waxay imaanaysaa management in la maareeyo la imaanaya. Lo'da haddii lagu haayo meel oo cunto la siiyo oo xiran tahay, caanaheeda waa dilaa, stressa ka buuxo. So maxaa marka kala duway oo qaarna u leeyahay hala cabo caanaha, qaarna hala daayo? Wax kale maaha. Grass feed miya lo'dan? Lo'dii aan naqaano familkeena dhaqa jireen, haa, caanaheeda nadiif waayo. Lo'da hadda aan ognahay magaalada ku xiran, caanaheeda sun waayo. Hortaasaan yani kala go'aansanaysa. Geela waagi hore banaanka uu joogi jir maho, hadda magaalada banaankeedu geela joogaa, caanihiisa eber waay, wax ma taraayo. Stress waay, stress u qabaa, inflammation, caabuq badanuu jirka gelinaa. So marka caanaha magaalada yaallo anigu ma jecli in dadka isticmaalaan. Qof weyn caana ma u baahna. Haddaa la helayna caana fiicnaa organic ahaa.
Deeq, haddaan dib noo celiyo, waxaa tiri hilibka waxaa wanaagsan qofka isbuucii laba jeer ama hal jeer inuu cuno ee hilibka guduudan. Ee hilibka cad sida chickenka iyo malayga qofka imise jeer uu cuni karaa?
Toddobada maalin baa cuni karaa, toddobada maalin baa cuni kartaa. Maxaa lagu kala duway hilibka gaduudan iyo hilibka cad? Yani waxaa la rabaa qofka inuu fahmo waa laigu diiday hilibka gaduudan, ma iska diida macnaha? Maya. Hilibka gaduudan protein culus waaye. Libaaxa 15 sano noolaadaa, waa carnivore waay, 15 sano noolaadaa, ma dhaafo. Sidoo kale xayawaanka hilibka bes ku nool ma noolaadaan. Diinka meeqa sano nool yahay? 100 sano iyo ka badan, cagaaru cunaa. Hilibka marka wuxuu leeyahay iron tiro badan oo too much ah. Intaas maaha, hilibka keliyuhu dilaa oo waxaa ku jirta creatine ama creatinine badana ku jiro. Intaas kaliya hilibka kuma eko. Hilibka in ay caloosheeda dheefshiid waxaa la isku haystaa waxaa cuntadan see caloosheeda u process garaynaya. Muxuu hilibka cad iyo hilib guduudan ku kala fiican? Waa sida caloosha process garayso. Hilibka guduudan 48 saac ayuu jirka dhan uga faaruqi karaa, saxarada ku darsami karaa, la wey karaa 48 hours. Hilibka cadna 6 hours, 6 saac hilibka cad waa dhammaaday. Kalluunka 6 saac caloosha waa ka baxay. Digaaga 6 saac calooshaada waa ka baxay. Ma lahan iron tiro badan, kelida culays ma saarayaan oo kelida blood pressure waa ka culus yahay. Libaaxa waxaan tagay meel yidhaha Masai Mara, waxaan arkay libaax jiifo oo hadduu baabuur dardaraa xataa miir lahayn. Ninka weydiiyo, waxaan ku iri, "Libaaxan maxaa ku dhacay?" Markaasuu yidhi 18 hours ama 18 saac wuu jiiftaa libaaxa, 4-too saacadood ilaa 5-too saacadood na wuu ugaarsi tagaa. Markaasaan hadalkii ma iloobin. Marka waa baaray, baaritaanaa sameeyey. Libaaxu wuxuu 18 saac u jiiftaa, wuxuu dheefshiidaa hilibki uu cunay maanta, haddii kale wuu dhimanaya, naftaa ka dhexeyso. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa hilibka aad u culus yahay, ma la dheefshiidi karo.
Sidee bay hurdada iyo stresska ay saameyn ugu yeelan karaan miisaanka?
Sideeda horta qofka hadduuna hurdin maanta oo dhan, cuntaa soo cunto soo maaha, energy ma gubaysid maanta. Maanta dhan cuntaa soo cuntay, cuntadaa cuntaa isticmaalaysaa. Haddaa socotid, haddaa dhaqaaqdid, shidaalka isticmaalaysa waa wixii caloosha kugu jira. Caawa markaa seexatid waxaad jiifanaysaa 8 saacadood. 8-daas saacadood aad jiiftid waxaa gubaysa wax loo yaqaano calories. Calories waxaa la lahaa cuntada banaanka markay taalo waxaa lagu cabiraa gram, laakiin jirkeena markay gasho aan laqno waxaa lagu cabiraa calories. 8 saac oo hurdaa waxaad gubaysaa 1500 oo calories. Waa 8 saac hurdaa bas. Maxaa yeele maskaxdaa nasanayso, jirkiyaa nasanaayo, xibnihiyaa nasanaayo, waa neefsane, waa quurine, waa isgedinaya, xaalad kalea ku jirtaa. Miisaanka laguu sheegaba maalin ma dhaco, miisaanka dhan habeenuu dhacaa. So haddaa maanta perfect tahay oo gym tagtay oo cunto saxan cuntay oo aadan hurdin, miisaan ma dhacaayo horta. Macni waa soo jeedaa. Maxaa dhacay markaa soo jeeda? Shaaha cabe, moos afka gashanay, waataan ku dhahay aniga habeenkii cunto cuni jira, fridgeka la sheekaysanaya digsiga. Laakiin markaa jiifto waa jiifta, waa soomanta, fasting ku jirtaa. 8 hours kas oo hurdaysid waa soomanta. Stresska waa wax keliya ee bini'aadanka dilo. Sokor haddaa aragta qof ay ku dhacday, dhiikar haddaa aragta qof ku dhacay, qof waashay, mid cayilan, stress waay. Stresskana jirkeenu ku jira. Ilaaha qur-aankiisa ku sheegay yiri kulli yawmin huwa fii sha'ni, maalin kasta iyo sha'nigeeda wadataa. Stresska marka
Mashaakilaadka qofka haysto.
Mashaakilaadka ku xiran tahay. Waxaa stressa ilmaha, waxaa stressa dhaqaalaha, dhaqaal la'aantu stress, inaad dhaqaale heshana waa stress. Owlaad la'aantu waa stress, inaad owlaad badan haysatana waa stress. Maxaa la yidhahdaa, shaqo la'aan inaad tahay waa stress, shaqo culus inaad haysatid waa stress. Baabuur inaadan wadinin waa stress, baabuur qurux badan oo amaanta dhi ilaalinaysa inaad wadatid waa stress. So stressku wuu nala dhasha annaga, laakiin stressku si wuxuu ku xiran tahay hadba saa ula macaamisha adiga. Stresska marka ma ku leeyahay saameyn? Haa. Mar walba stresskaaga bato waa mar walba oo jirkaaga, fiiri, stress marka kuu kaco jirkaaga wuxuu xanibayaa wax allaala iyo wixii nafaqa jirkaaga galeed uu xanibaa. Wuxuu leeyahay nafaqadan ma u baahnin, emergency ka jira gurigeena, nafaqadan caloosha geey, anna hadda ma u baahnin, gurigeena dagaalaa ka socda. Jirka wuxuu galayaa fight or fly. Dumarkaana ku badan, dumarka aad u badan yahay stresska. Qofka marka hurdo fiican helo stress ma qabto 90%. Waxaa jira wax la yidhaahdo work life balance. 100 jeer aa maqashaa umaleynaa. Maxaa laga wadaa work life balance? Maxaa maalintii 7 maalin marka la shaqeeyo lagu siiya hal maalin la fasaxa? Waa inaad stresska iska dejisid. Iskuulka 5 maalin marka la dhigto, maxaa 2 maalin loo fasaxaa? Stresska iskuulka inuu kaa yaraado. Ya hooyooyinkeena marka annaka maxaa sameynaa? Marka way yartahay qof Soomaaliya oo nafsadiisa hal saac siiyo. Subaxi markaa soo kacdo taleefon hor ka qabanaa. Aniba saas ahay, hadda ma ihi, laakiin waa ahaa. Taleefon hor ka fiirinayna, hebelaa shaqada ka maqan, hebel ma iisoo dirtay, balaa cay. Dadka qaar waxay arkaan reerahooda la caynaya, qofka isla marka stress ku quraacda immediately. Laakiin adduunka saas waa ka duwan yahay. Adduunka markuu qofka soo kaco taleefon ma taabto, musqushuu galaa, iska cibaadaystaa, danihiisu qabsadaa, socoduu aadaa, meel beero iska fariisanaa, meel oo yani wellness. Saacadda ugu horeyso adiga nafsadan adaa leh, nafsadaada sii. So haddaa maalintii 24 saac waaye, saacad ka mid ah nafsadaada siiso, so stress balance yuu noqonaa. Laakiin stressa ilaalina ma la ilaalin kara, wax la ilaalin kara ma.
Insulin resistancega qofka markuu yahay, maxay tahay calaamadaha oo qofka isku arki karo?
Daal joogto ah, dimadaadasho, finan badan oo wejiga ka soo baxa, qoorta maaragtay dhibca dhibca madmadooba oo hanqoro hanqoro aana ahayn laakiin tiro badan dadka ka soo baxa, qoortoo madoobaata, kilkilahoo madoobaada, xubnaha laalaabma, faraha inta oo xusullada oo aad dadka u madoobaada, ilkahoo aad u dhiiga, gaas, qofka gaaska oo xoog ugu soo laalaabto, hurdo la'aan, qofkiyo habeenkii inuu jiifto u malaya laakiin maskaxda indhuhu isku qabta, maskaxda kasoo jeedaa, stress, depression, isku buuq, dhanka ragtinimada wuu ku dhacaa. Insulin resistant waxaa imaada waxa la yidhaha erectile dysfunction, awood darrada ragtinimada. Calaamadaha kaloo lagu garto waxaa kamid ah gabadhi in caada qalqal ku dhaco. Caada qalqalka 90% waa insulin resistant symptom waa. Lafa xanuun, qofkii dhabarka iska xanuunaya anytime, cayil bilaa micno ah oo weliba qeybta caloosha ina boosh boorso inaad dhexda ku xirta amalaysa, caloosha ka cayile, caloosha iyo xabadka, meel kale kama cayilaysa, iyo dhabarka aa laga yaabaa in qaybta hoose inuu kugu soo darsanto. Iyo dulqaadka aad kuga yaraado. Calaamadahaas iyo kuwo badan waa tirina haddaa dhaho 500 camal ma jiro cudur, ma jiro cudur qof ku dhaco uusan insulin resistance sababin, ma jiro. Cancer insulin resistance ayaa sababo.
Haddii qofka calaamadahaas uu isku arko oo kale, sida ula dagaalami karaa insulin resistancegaas inuu hoos u dhigo oo jirkiisa uu caadi kusoo noqdo, asagoon marka cunooyin ama exercise badan aan waxba sameyn, laakiin qaadanaya waxyaaba jirkiisa dufinta ka saaraya, caloosha socodsiinaya? Tusaale ahaan waxyaabaha laysku caateeyo, waxaa jira waxyaaba badan oo laysku caateeyo. Dadka qaar caleynay cabaan, waxyaabo kaloo badan oo cirbadaa la isticmaalaa xataa dadka qaar. Marka qofkii isagoon haddii uusan waqti u helaynin inuu exercise badan sameeyo ama gym aado, haddii cunadiisa qof xoogaa cunada aada u jecel oo control badan aan sameyn karin uu yahay, xalka uu sameyn kara maxay tahay?
Xal mala qofkaas, xal ma lahan. Waxa go'aansada inaa fiicnaato ama aa xanuunsato cuntada waaye.
So ani qofku waa aqbali karaa, waqti ma hayo. Ani qofku waa aqbali ma xal waa la heli karaa. Yacni waxaan ka hadlaynaa xal jira, waari kara. Xalal waa jiraan, laakiin xal waari kara ma jiro. Hadduu yidhaho qofkaani aniga balloon aan gashanaa, gastric sleeve aan sameynaa, caloosheedan qalaa, still waa cunaysaa macaanka, still waa cayili kartaa, because macaanka ma cunno bis, waa inaan ogaanaa waa cabnaa. So haddaa ka waran 5000 oo calories cabtid, waa cayile instead aa caatoobi lahayd. Cunto bas ma lagu cayilo. Adiga calooshaa yareysay, gastric sleeve aa samaysay, shan dhalo dheer oo Coca-Cola maanta cabitaan aa kuu shiidan, fruit shan qaad sokor ku daray, hadhowto waxaa cabaysaa haddana caano sokor leh, furlaata cabe, waa cayile because of adiga waa cabtay, caloriegaaga ma cunin. Ya caloosha adiga la iska xira mehe, dhinaca kale ka samaysay. Halka insulin resistantiga oo gorgortan galin intisaare waa sheegi doonaa xalaal fudud, laakiin hal mid gorgortan ma gasho. Insulin resistant yaa qabaa, cuntana masaxay. Cuntadu waa daawo. Haddaa cuntadaada daawo camal cuni weyso, daawada waxaa la cunaa garaam kooban, xilli kooban. Haddii aa cuntadaada daawo camal cuni weyso, daawadii aa cunto camal cunaysaa. Waxaa la yidhaha nin Steve Jobs laga hayo, laga wareysta oo sameeyey, ninka Apple sameeyey, iPhone sameeyey. Waay, maxaa laga wadaa? Haddii aad cuntadaada cunaysid, daawadii controli weyso, daawada waa aragtay imise maama aragto ya bacda daawada ay keen kaniini gaaska iyo galaas biyaha, kii cholesterolka ka hormarinayan, kii dhiigkarka ka hormarinaya, kii sokorta ka hormarinaya, laba cirbad kala isku duray. Markaa cuntada cuntana hal kaniini dheefshiidka kasii dabalaqe. Ma cuntaa cuntay mise daawaa cuntay? Adi marka daawaa cuntay. Qofki marka ama teedkaa xirmaa shan galaasoo biyaha iyo lix kaniin markuu laqo, ma cuni karo cuntadii. Marka horta gorgortan ma gala cuntada, yacni ma ah wax la dhihi karo okay, we have shortcut, meel fududa kaa siinayna. Laakiin waxaa jira waxyaaba insulin resistantga inta saaray aad ula dagaalamo. Tusaale anigoo kale waana iibiyaa, oo dad badan inay dhahaan laga yaaba Deeq wuxuu iibiya bas waxayeysiinaya, laakiin waa jeclaa lahaa dadka inay baaraan. Waxaa jira program la yiraahdo Unimate iyo Balance, Unimate and Balance. Alaabtan waa dabiici, waa alaabta keliya ee adduunka laisla raacay 43% sokorta inay kaa saari karto. Waa 43%. Cirbadaha la qaata ma saaraan sokorta ee way kaalmaatay, cholesterolkay kaa saaraysaa, insulin resistantgaaga dib u celinaysaa, cuntay ka samaysantahay, dabiici waa, wax side effect malaha. Alaabtaas 220 jaamacadood cilmibaaris ka sameeyeen. Waxaa waa beerkay dhaqaysaa, kelyahagay dhaqaysaa, way ku caateynaysaa, waa all in one, energy ku siinaysaa. Cuntadii xataa kuma dhacdhacaysidoo iskama cunayso, macaankii ma raadinayso, ayadaa ku stop garaynayso, GLP-1 kaaga kor u qaadaysaa. Haddaan dhaho maxaa soo labee karo Unimate iyo Balance, oo qofka hadduu yidhaa maanta Unimate iyo Balance Deeqa wixiisa xayeysiiyo ma gadan karno, waa saan. Haddii jiraan xal kale oo Ilaahay igu ogyahay, waa sii lahaa. Xal kale hadduu jiro maanta, waa sii lahaa. Haddaan iraa caleenta caba, ta caleen insulin ma dejiso. Insulin inuu kaa dego waxaa u baahan tahay wax mechanics ah, wax cilmi baaris lagu soo sameeyey aa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay fiber in lagu siiyo, waxaa u baahan tahay chlorogenic acid inaa heshid, waxaa u baahan tahay before aa wax cunto wax afkaaga gala. Si tusaale oo kale, xalka labaad oo hadda aan igu soo dhacay intaa hadlaya waxaa kamid a, haddaad waxaan dhan rabin, cunto kasta intaada cunin ka hormari baaquli ansalaatii qajaara, waa fiber. Ma heli doontid effectigii aad ku heli jirtay, degdegii aad ku heli karto Unimate and Balance, but still safe ata. Hadday taas xataa dhib kugu tahay, waxaa jira intisaar waxa la yidhaahdo cooking and cooling strategy ee luqadda Ingiriiska la yidhahdo. Macnaa Ingiriiska waxaan kusoo darayaa qofka inuu asi baarto. Waxaan sheegayno waxaa la yidhahda waxaan kari, qabooji, kululeysay, cun. Waa loo qaboojinaa. Hadda bariis haddaa kariso ee aan cunno, insulinteen oo kicinaa. Bariiskii haddaa karino ee fridgeka gelino, 6 saac uu ku jiro, ta kurana aan kululeysano, waxba ma kicinaayo, starchka ka dhimanayo, sokor ma nagu kicinaayo, dhiig kar ma nagu kicinayo, wax ma naga dhibaayo.
Maxaa laakiin muxuusan u kicinayn?
Starchka qabowgaa dilaaya. Fridgea gelisay, waa karisay, fridgeka 6 saacadood gelisay. So cuntada freshka dhib badanay leedahay. Xataa dadka oo qabaa sokorta, haddii ay maanta muuqaalkayga arkaan, cuntadaa jeceshaa ku raaxaysan kartaa. Canjeero Allah ka dhigo, waxay rabtaa ha ahaato, keliya hal mid samee: hubi 6 saacadood inay fridgeka ku jirto, kadib kulule. Jaamacado badan oo Cambridge ka mid tahay aa cilmi baaris ka sameeyeen. Nutritionist, dhaqaatiir waaweyn way promote gareen. Waxay ku leeyihin cuntada ma iska dhaafi kartid maahano. Supplement waa diiday, meelaan kuu bixina waa weyne dee cuntada fridgeka gasho, cuntada kulu karso fridgeka ama Intisaare, ma tagta maqaayadaha Turkida ama maqaayadaha internationalka? Maxaa lagu keenaa markaa miiska fariisato? Maxaa koo lagu keenaa cunto markaa dalbato? Starter. Waa maxay starterka? Maaha dessert, maaha chocolate. Waxaa lagu keenaa ansalaato iyo qajaar iyo alaab isku jajaran iyo ukun. Why? Because waa fiber. Waxaa la rabaa hadhowti mainka, main menuga inaad xoog u cunin. Plus macaanka gaalada goormay cunaan iyo cadaanka iyo adduunka dadka kale? After eating. Macaan xataa waa la cuni karaa, laakiin goormee waaye? Starter cun, mainkaaga cun, kadib dessert cunaan. Macaanay cunaan, wax yarayna ka cunaan. Saas da u noolaada. Xataa qofka qasabkumaa noloshiisa inuu maanta dhan qajaar ma la cuni kara everyday. Everyday qof caleen ma cabi karo, yani in qof comfortable dareemo rabo mogta. Laakiin dadku waa inay fahmaan there is a lot of strategy, boqolaal strategiyada jirto oo qof ku noolaa karo. Keliya waa markaan ku dhahayo qofka dabeecadiisa, habitkiisa inuu bedelo waayo.
Laakiin Deeq Darajo, waxaa tiri qofka macaan uu cuni karaa oo cadaankaba way cunaan. Qofka haddii macaan uu cuno ama cuntada ha ka dabamarsiiyo ama ha ka hormarsiiyo, maxaa different u dhexeeyo in qofka macaan caadiya uu cuno iyo in qofka macaan intuu cunto cuno kadib macaankii ka dabamarsiiyo?
Insulin.
Problemki waxa laga cararayo soo maahan macaankii?
Insulin. Isla gameka hal meelaa ciyaaraynaa, weli hal meelaa joognaa. Haddaa hadda aa galaas biyaha sharaaba cabo, insulinkeyga cirku galaa. Laakiin haddaan cunto cuno oo protein leh oo fiber leh oo qajaar leh oo everything leh, kabacdina aan macaan cuno, macaankaas aan cuno ma i saameynayo, zero, wax saameynaya uma leh, insulinteeda ma kicinayo. Gameka inta laga ciyaaraya marka, gameku maaha waxaa cunaysid. Gameku waxaa waaya jirkaaga siduu u dhaqmaa. Sokortaada ma kacday? Haddii sokortaada kicin, seefaa tahay. Siduu miisaanku u dhacaa? Insulinkaaga markuu dego, baruura gube. Sokortaada hadday degto, waxaa toobe. Sokortaada hadday kacdo, miisaan culusaa ku fuulaayo. Ma ogtahay cuntada dadka isku caateeyaan waa cuntada dadka sokorta qaba loogu talagalay? Ma la socotaa? Cuntada dadka kolestaroolka qaba loogu talagalay, cuntada dadka qalqalka qaba loogu talagalay, qofka thyroidka qaba, same cunto waay. Why? Because of insulin. Still waxaa lala macaamilaa hal hormone. Hormoonkaas hadduu degan yahay, seefaa tahay.
Subaxii oo kale quraacda qofka maxaa u wanaagsan inuu subaxii ku quraacdo?
Wallahi insaar, horta aniga waa kasoo horjeedaa quraac, aada uga soo horjeedaa. Waxaa waaye dad badan waa igu dhaliilaan, dhakhaatiir ka mid yihiin. Habeenkii hore waan soo jiifnaa, waa soomana. Habeenkaasoo 8 saac soo jiifana, waa soomana. Quraacda maxaa lagu dhaha luqadda Ingiriiska? Breakfast, sax? Oo laga wado soonkaaga jebi. Ani marka waxaan leeyahay, waay aa soonkaaga u jebinaysaa haddaa cayilanta, haddaa sokor qabto, haddaa cholesterol qabto, haddaa dhiig kar qabto, haddaa thyroid qabto, haddaad wax isku og tahay, caajistuu kahay, maxaa soonkaaga u jebinaya? Soonkaaga duhurka gaarsiiso. Quraacda aa cuni jirtay subaxi aalisaydi gaarsii 12-ka, 11-ka, 10-ka duhurnimo gaarsiiso, xilli barqadi gaarsii. Why? Sababtoo ah xilli badan oo aad soonto, jirkaaga wuxuu cuntada ka qaadanaya break, firaaqo. Jirkaaga marka dib ayay warshada jirkaaga isku nadiifinaya, jirkaaga ayaa dib isku isticmaalaya. Calool haddaa leh, jirkaaga caloosha energy ahaan u isticmaalaa. Dhiigkar haddaa qabtay, xididada baruurta ku jirto jirka dib u isticmaala. Thyroid haddaa qabtay, yacni miisaanka kaa dhici waaya, dib uu kaaga dhacaya. Annaga waxaa leenahay unugyo. Mar kastoo aa soonto, unugyada jirkeena 90 cisho ayay isku bedelaan. Jirka waxaa galayaa xaalad loo yaqaano autophagy. Wuxuu cunayaa unugyada dhintay, wuxuu soo saaraa unugyo cusub. Jirku wuxuu galaa xaalad loo yaqaano ketosis. Ketosis waxaa la energy dhan ma hayso jirku, waa gaajaysan yahay. Waa saxo, quraac muhiim waaye, laakiin ka war haddaa ku quraacana annaka jirada jirkeena ku jirto, ka waran haddaa ku quraacana calooshana saaran, ka waran haddaa ku quraacana baruurta jirkeena ku jirto? Maaha inaan banaanka wax ka cunno, jirkeena aan u ogolaano inuu asaga is cuno. Wixii dheeraad ku ahaa, mucuskii, wasaqdii, infectionkii, waxaas ka saara jirka. Mar kasto quraac ma loo baahno, laakiin dadka quraacda jecel, lama rabo dadka inaan ka wada xiro. Dadka quraacda jecel waxaan kula talin lahaa, haddaa quraacanaysiin, protein ku quraaco bas, ama protein shake cabi laheedaa, ama saddex ba ukuna iyo jaxiro avocado cuni laheedaa. Subaxi carbohydrate ma u baahnid ba, absolutely ma u baahnid.
Waa hagaag. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga aan la yeeshay Maxamed Cumar Cabdulle, ooda u taqaanaan Deeq Darajo, bartayna nutritionka ama ah kalkaaliya dhanka cunooyinka ama bara dhanka cunooyinka, sidaad u taqaanaa. Waxaan barnaamijka aan uga wareysanaynay cunooyinka dadka u wanaagsan, hadday ahaan lahayeen qofkii daryeelaya caafimaadkiisa guud, haddii dadka cayilan ay doonayaan cunooyin u wanaagsan, islamarkaana ay rabaan inay iscaateeyaan iyo qaabkii ay isku caateyn lahaayeen. Deeq Darajo, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo sida aad bulshada Soomaaliyeed aada uga faa'iideyneyso cilmiga iyo khibradaada ee dhanka cunooyinka la xiriirta.
Aada mahadsantahay, Intisaare, adiga asxaabtaada. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale idin soo hor fariistay barnaamijka in kala qayb qaatay. Waan rajeynaya dad badan inay ka faa'iideysan doonaan ee adina ku mahad celi doonaan.
Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Intisaar Saale Xuseen oo idin leh nabadgelyo.